Waa la akhriyey qodobadii ay isku raaceen ururada siyaasaddu. Waxaa ugu horreeyey falal soo noqnoqday oo kii xalay ugu dambeeyo oo markii shanaada inay ururada siyaasaddu ay cambaaraynayaan, dowladdana ugu baaqayaan sharci darradaa wixii sameeyey in sharciga la horgeeyo, hay-adaha garsoorkuna ay abbaaraan dembiilayaasha. Marka xiga waxaanu ka tacsiyeynaynaa falkaa waxashnimada ah oo wax magaratadu ay samaysay, dhibaatadii ka dhalatay oo dhimasho iyo dhaawacba ah baanu ka tacsiyeynaynaa. Marka xiga dadka falkaa samaynaya oo maanta mucaaradka isku sheegaya, mucaaradka waxa ah ururada siyaasadda oo caawa halkan taagan ayaa badankoodu waxay yihiin mucaaradka baa ah, laakiin dembiilaha dembigaa geystay ma aha mucaarad, sababtoo ah mucaaradku waa inuu dhowraa sharciga u yaalla dalka. Wax magaratadaasi waxaa ka mid ah kuwo ka bilaabay habka dimuqraadiga wax ka bilaabay. Maantana dadweynihii ugu sheekaynaya khaladkaasaa jira, waa ka soo horjeedna. Dadweynaha reer Puntland waa inay isweydiiyaan, qof sharci darro samaynaya sharci miyuu ilaalinaya? Haddaan idhaahdo anigu sharci darra samaynayaayo dadkaan laynayaa, aana idhaahdo dastuurka yaan la khilaafine, doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo 8-da Janawari, waxay ila tahay inayn caqligal ahayn waxaasi, wax israaci karana ahayn. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa reer Puntland, waxaa lagu soo duulay dowladnimadeennii, waxaa lagu soo dilay amnigeennii, waxaa lagu soo duulay sharafteenii. Sidaas aawadeed waxaanu ka codsanaynaa inaynu ilaashanno dowladnimadeenna, amnigeenna iyo sharafteenna, iskana ilaalinno horgallada iyo cidda ku adeeganaysa aynu iska ilaalino. Ururadayada mucaaradka ah waxaanu qabnaa inaan wax korsiima ayan suurtagal ahayn oo sharci darro tahay. Dadkaa sharciga jabinaya waxay yidhaahdaan ha laga soo hor 8-da Janawari ha la qabto. Haddii laga soo horraysiiyo amay diidaan oo nidhaahno Setembar 8-deedaanu dhammaystiraynaa habkaa dimuqraadiga ah oo baarlamaankii la dooranaya, madaxweyne la dooranaya. Maxay tahay daba ujeeddada la isku hayaa? Ujeeddada la isku hayaa waxa weeye habkaa dimuqraadiga ah oo dastuurkeenna ku qoran inuu shaqeeyo. Shakhsiyaadka aan bulshada hor iman karna waxay rabaan habkii qabaliga ahaa in lagu noqdo. Faraqa meesha jira waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inuu ogaado Waxaa qofkii ama ururkii ka qaba dacwad ka qaba habka sharciga oo dimuqraadiyad ku socoto, waxaa inoo jirta oonu dhisannay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Iyadaa laga dacwoon karaa, iyadaa cid kasta qaban karta. Intaa waxaan ku darayaa, nin dantiisa wataa, dadweyne waxaan leeyahay, nin dantiisa wataa taada yuusan dilaalin. Shakhsiyaadkan dantoodu ay tahay inay helaan waxa ay rabaan oo ay ku helaan habkii sharci darrada ahaa oo qabaliga ahaa oo laaluushka ahaa, waxa weeye danteenna iyo wadatashigeena inuu ka lumin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.